Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartan soo dhawaada, waa idin salaamaya Soomaaliya meel walbood joogtaan. Waa anigoo ah Xuseen Cabdulaahi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay waxa Etoobiya ka socdo. Dalka Etoobiya waa dad qowmiyado fara badan ku nool, qowmiyadahan oo ah qowmiyada iskugu jira laba qaybood: qayb la gumaysan jiray iyo qayb iyaga wax gumaysan jireen. Isbedelkii kadib, ma rabo Etoobiya taariikhda dheer inaan waqti fara badan ku lumay ma rabo. Isbedelkii kadib, ururkii la oran jiray EPRDF markay isku yimaadeen, waa kay afarta xubnood oo ururka Oromada, OPDO, Amxaarada, Shucubta Koonfureed iyo nimanka TPLF oo Tigray ahaa, waa kay Abiye doorteen. Abiye waqtigu yimid, Abiye si aan la wada soconno waa nin iska pro Amharic ah. Nimankan Oromada ahna waqtiga ayada marxaladii jiray wax laga gudbeen ahaayeenoo dee in lagu qanciyo inay iyagu yihiin wadankii madaxdii wadanka ugu sarreysa, madaxii wadanka ugu sarreyn ayaga yihiin. Abiye caqabad haysata waxay nimankii Tigreega ahaa caqabad bay ku noqdeen oo 30-ka sano ku dhawaadka waddanka soo maamulayay. Markay iyaga taladii lagala wareegay, meel bay fadhiisteen oo go'doon ku noqdeen oo cidna uma tegin. Labadii sano u jirana wada shaqeyn kama dhexeynin. Nimankii Xabashida ahaa, nimankii isaga keenay oo soo saaray Abiye, waxaa soo saaray Xabashida, aan Oromo ma ahayn. Isbedel Etoobiya Oromo ha keento, laakiin haddana ayaga ma soo saarin, ururka Amxaarada soo saaray, iyagoo markaa danahooda qaaska ilaasha ka eegayay oo ah inuu ninkan nin abtu yihiin iska iyaga un iska ah. Soomaalida waxay ku maamaadaa nimaa taqa ushaada waxaa loo dhibaa nimaa taqaan iska qaadan karto. Markay sidaa dhacday, balaan fara badan ayay Xabashida wadatay oo ahaa in wadanka laga dhigo wadan central government ah. Waxayna ognahay Ethiopia inuu yahay wadan hadda central federal government ah, laakiin Xabashidu waxay mar walba u ololeysaa amase ay u doodaa oo jeceshahay inuu wadanka Ethiopia noqdo wadan central ah. Waana marxaladda keliya u arkaan in wadanka caqabadahan kala qoqobnaanshaha mise qowmiyadaha ah inay u arkaan caqabada keliya looga gudbi karo arrinta inay tahay waa Xabashida. Markaa kadib waxay iyagu u arkeen Abiye markay keeneen in wadanku ka dhigo wadan based on central government, centralized ka dhigo. Arrintaasi uma dhicin in wadanku hal calan, hal dastuur, hal madaxweyne, hal xisbi, wax walba hal inay ka dhigaan. Arrinta iyada ah, hal af oo urur aan afka Xabashida lagu hadlo, laakiin waxaynu ognahay hadda in laga dhigay lix luuqadood Etoobiya. Luuqadda Soomaaliga waa luuqad national Ethiopian language ah, iyo luuqado kale fara badan. Marka bartaasay Abiye isaa ku kala dhaqaaqeen. Oromana, dadka ugu badan Oromada dad Muslimiin ah. Marka Oromo gadaal waxay ka fahantay ururkii Kheyro iyo Jawaar Maxamed iyo raggii marka iyaga Oromo Liberation jabhadoodii soo xarootay iyo wax badan. Marka waxay arkeen wadanka Oromo hadday hogaaminayso inay ka yimaado Oromo, nin Muslim oo Oromo ah. Oromo waxa mar walbo talada Oromo waxaa han jiray niman Kristaan ah. Marka marxaladda inay ka gudbaan oo haddii ay Oromo lead gareynayso uu noqdo nin Oromo ah ayay marxaladda u arkeen. Markay sidaa dhacday, Oromo haddaan dib ugu laabto, Oromo waqtigii ay kacaysay, halgankii Oromada ee isbedelka shacabka ku dhacay ku imaanayay, waxa kiciyay ma ahayn Abiyana, ma ahayn ururka Khayrana, ma ahayn jabhadoodii OLF na ma ahayn Jawaar Maxamed iyo Oromo Federal Congress midna ma ahayn. Wuxuu ahaa fanaankii hadda la dilayay ee Hachalu Hundessa. Hachalu wuxuu ku xardhanaa waa laba wax, laba shay buu ku suntan yahay mise ku xardhan yahay. Labadaa wax waxaa weeye, 2015-kii markuu yimid waddanka Addis Ababa, markuu yimid ayuu Addis Ababa ka dhaqaaqay, wuxuu tagay deegaanada Addis Ababa ku heerarsan oo barwaaqada ah. Dhulkii wuxuu arkay oo niman Xabashi, niman Tigrey iyo niman Hunuud ah, Hindiya iyo niman dee foreign ah haystaan dhulkii Oromada lahayd. Oromadu Addis Ababa waxay u aqoonsan tahay inay tahay Finfinne. Hees wuxuu sameeyey uu qaaday la yidhaahdo Malaan Jira la yirahdo qaaday. Micnaheedu waxa weeye heestaasu waxay dhigaysaa miyaan nool nahayba, miyaan nool nahayba. Heestaasi markay soo baxday, dadkii shacabkii Oromada, shucubtii Oromada wax badan bay ka bedeshay, way kaceen. 2 sano ayuu buuqii socday, iyaga federaalka is haysteen. Ninkii la oran jiray Xeele Maryam Desalegn ayuu ahaa, waa kuwa Oromada xakamey, waa ku sacsilay. 2 sano kadib markii Oromo kacday ayuu hees kala qaaday ninkii Hachalu Hundessa, hees kaluu qaaday. Heesta kaluu qaaday waxaa la dhahaa Jira Haddaynu Nool Nahay, Haddaynu Nool Nahay. Taa horta wuu ku xardhanaa fanaanka la dilay. Waxaa kaloo ku xardhanaa oo ku suntanaa afkii la oran jiray Afaan Oromo ee gebi ahaanba laisku dayay in la suuliyo, inuu dib usoo nooleeyay. Nimankii Tigreega ahaa iyo nimankii Xabashida iyo waxyaalahay la dagaalameen wuxuu ahaa bulsho markaad rabto, society markaad rabto inaad bedesho, afar shay ayaa wax laga bedelaa, afar wax ayaa laga bedelaa. Afka qowmiyad markii la in la bedelo afka haddaad ka gasho qowmiyadda waa susceptible in la bedelo, waa la bedeli karaa afka, dhaqanka, diinta iyo maxaastii caruurta, haweenkii caruurta. Haddii caruurta laga laayo, haweenkana laga guursado, afkana laga bedelo, dhaqankana laga bedelo, diintana laga bedelo, bulshadaasi waa la bedeli karaa intaa haddii laga galo. Marka nimankii Xabashida ahaa iyo Tigreega iyo nimankii isdaba socday boqortooyada ahaa, afkii Afaan Oromo la oran jiray way la dagaalameen iyo afafkii kaleba, laakiin Afaan Oromo way la dagaalameen. Marka afkii buu dib usoo nooleeyay. Marka ninkaa isaga ah labadaa shay buu ku xardhanaa. Markii la dilay 2 4 beri ka hor inta aan la dilin ayay nimankan Xabashida waxay soo saareen saxaafad mise communique ay leeyihiin sirdoonku: 4 beri kadib waa la dili doonaa nimanka Xabashida. Afartii beri kadib waa la dilay, afartii beri kadib ayaa la dilay. Arrinta marka markii la dilay ayaa inta aan la dilin buu waraysi bixiyey. Wuxuu yiri, uu waraysi bixiyey, wuxuu yiri inta aan la dilin soo waraysi baa laga qaaday. Waxaa la yidhi, "Hachalu, soo kama baqaysa in lagu dilo?" Wuxuu yidhi, "Anaga kama baqayo in lay dilo, ka baqi maayo in lay dilo." Wuxuu ku daray nimankan Xabashida iyo Tigreega markay noo imaanayeen waxay wateen dameero, dameero ayay wateen. Maantana waxay nooga tageen, waynu ognahay waxay nooga tageen taalooyin, wax walba in loo sameeyo, iyaga la xuso, la caabudo. Marka markii la dilay ayaa nimankii Oromada waxay u arkeen in arrintani xilli dilkiisa xilli xun buu kusoo aaday. Kow, wuxuu kusoo aaday xilli waddanku uu saansaan colaadeed ka jiro oo waddanka Etoobiya iyo Suudaan iyo Masar ay is hayaan, oo webiga Niil, badda webiga Niil, biyaha webiga Niil aan dhehe, ay isku hayaan ayuu kusoo aaday, iyo waddankii oo kala qoobana nimanka Tigreega meel fadhiyaan oo marxalad loo la-yahay, iyo systemkii iyo wixii weli laisku haysto, weli arrintii wadankii systemkii weli uu salka dhiganin. Marka arrintaasi markay dhacday, dilkiisii, nimankii Oromada ahaa way kaceen. Wadankii marxalad qalalaasa, marxalad aada xun buu galay, marxalad aada u xun buu galay. Marxaladaasi markuu galay, marxaladda iyada uu waddanka galay, nimankii Oromada waxay sababtay inay gubaan taalooyinkii, burburiyaan taalooyinkii, inay la dagaalamaan, isku day inay balheeryada saaran ay iska dulqaadaan. Marka waa kala waa dowladdu sida ay u dhiilgaraysay, uga hortagtay baa yara waxaad moodaa inay yara nooc balkata ah. Dowladdu marka waxay sameysay, Abiye dowladdiisa waxay sameysay inay xidho labadii nin ee Jawaar iyo ninkii la oran jiray, ninkii kale garba ee ahaa afhayeenka Oromo Federal Congress.
Arrintii markay dhacday oo labada nin la xiray, arrintii cirka isku sii shareedhay. Nimankii Oromada furkay tuureen. Waa ka marka wadanka dhibaato qallaasadan iyo dhimashadu 250, 350, 450 kor bay u dhaafaysaa sida la sheegayo. Marka haddaba marxaladda nimankii qaar baa waxay odhanayaan ninkani waxaa dilay OLF, qaar baa waxay dhaheen Masar baa dishay, qaar baa dhaheen Suudaan baa dishay, qaar baa waxay dhaheen Xabashi baa dishay, qaar baa waxay dhaheen Tigree baa dilay, qaar baa waxay dhaheen Abiyaa dilay. Ninka almuhim waa la dilay, nimankani waa laga xiray. Marka nimankii Oromada ahaa dal iyo dibad waxay ku baaqeen in la sameeyo rally, dibadbax dal iyo dibad, Bariga Africa laga weliba xaggan Kenya way ka dibadbaxay ka muujiyeen, ka sameeyeen South Africa, Tanzania, Uganda, meel walba Oroma joogtay dibadaha wayna ogeen. Washington DC, White Aqalka Cad baa hortiisa ku mudaharaadayeen. Minnesota wadooyin baa loo xiray, Seattle sidoo kale, Atlanta, Georgia, Texas, Dallas iyo Houston iyo waynu arkaynay, Australia, Yurubka, safaaradda Ingiriiska se ogaleen waan arkaynay. Now or never taagan yihiin, now or never. Wadankii maanta ugu dambeysay heshiiskii badda, heshiiskii webiga Niil ee Etoobiya Masar waa lagu kala tagay, way ku kala tageen, waa lagu kala kacay. Ciidamadii Soomaaliya joogay ee AMISOM, qeybta AMISOM inay yihiin ma garanay, inay yihiin kuwii kaloo caadiga ahaa dalada ku joogaan ma garanay, qaar baa la soo celiyey oo xaggan iyo gobolka Liibaan ee magaalada Doolocad, degmada Doolocad lagu soo dhaweeyey, oo qaar baa xagga iyo koonfurta la geenayay, xagga waqooyiga iyo xuduudda Amxaarada iyo Suudaanta la geenayay, oo maalimihii hore shaqaaqadu ka dhacday wadanka Etoobiya. Marka Abiye dharigii afarta meel ka gubtay buu noqday. Xaggan Xabashiba oo fadhido oo waxaan samee, waxaan samee, waxaan wuxuuna sameyn karin leeya samee, iskuna dareen maalintii in afgambi inay ku sameeyaan, afgambigii dacisoobay. Xaggan kale Oromaa joogto oo diidan isagu qowmiyaddiisoo ka dhashay, oo hadda ay leeyihin ninkan Oromo umaba ahaba, oo maalin hore u lahaa shalay markaan 30 sano markaan usoo halgamay Oromo, danaha Oromo aan halgamay, wiilkoodii baan ahaa. Maanta maxaa Oromonimadeedii mugdi loo geliyay? Maanta markaan madax noqday maxaa Oromonimadeedii mugdi geliyey? Qowmiyaddu isaga ka dhashana meeshaasay maanta kala marayaan, ilaa oo waxa ay rabaan Oromo loo sameey mooday joogsan maayaan dhibaatadan iyo buuqan. Waddo walbo Etoobiya dhex martana iyagay dhex martaa, oo socodkii ayaa meesha, ganacsigii, socodkii, noloshii kale, wixii wax walba waan xitaa meelihii kale qudaarta la keenayo Soomaaliya ayaa laga dareemayaa, iska badaaba deegaanka Soomaalida. Nimankii Tigraagana meel bay u fadhiyaan, waa caqabad kale. Marka waddanka Etoobiya marxaladda ku jira marxaladaasi ah, marxalad weli ciidankii waa haystaa, laakiin marxaladda ku jiro Etoobiya ayaa marxalad aada u xilli waxay ku jirtaa kala guur ah. Etoobiya waxay ku jirtaa xilli kala guur ah. Ma sii wada joogi doontaa? Ma kala tegi doontaa? Allahu aclam, we don't know, ka hor dhici mayno. Laakiin marxaladda ay ku jirto Etoobiya ay maanta ku sugan tahay waa marxalad aada u xun, aada iyo aada u xun. Dadkun hadday isnacaan ma wada joogi karaan. Dadka Itoobiyaanka lawa isnaceen. Dadkuna hadduusan cadaalad jirin waa la isnacayaa. Dulmi hadduu jiro dadku waa la isnacayaa. Xabashi Tigree ma rabto, Tigree Xabashi ma rabo, Oromo Xabashi ma rabto, Tigree Xabashi ma rabo. Qowmiyad kale warkeeda iska daa, waayo ma jiro waxa la yidhahdo cadaalad Etoobiya. Qolada markay qabsato qolada kale waxbaa ku dhacayo, qolada markay qabsato qolada kale way dulminaysaa, qowmiyada kale ay dulmin. Marka waa wadan iska sidaas ah, wadan marxaladiisu iska sidaa tahay. Haddaba Abiye maxaa la quman, maxaa la gudboon? Nimanka isagana ma soo sii, nimanka iyagana ma soo sii dayn maayo.
Nimankan Oromadana joogsan maayaan, buuqa dayn maayaan. Hawaadhe hawaadhe, hagaadhe hagaadhe, buuqa iyo qallaasadaas iyo kala qoqobnaantan iyo isdilkan iyo mucaaradnimadan iyo waxaana way soconaysaa, aad bay u soconaysaa. Innaga Soomaalida ka deegaan Soomaalida ahaan, maxaa inaga noo qorsheysan? Alxamdulillah, deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu nabad yahay, buuq badan hataa kama jiro, laakiin fursado fara badan oo dahabi ah oo bulshadaasi soo martay ayaa jiro ay ka faa'iidaysan waayeen maanta. Marka waxaa deegaanka Soomaalida la quman inay iyagu midnimo muujiyaan. Wax walbo waxaa ka muhiimsan waxa la yidhahdo midnimada. Unity is strength. Unitygu waa shay qaaliya. Bulshadu awoodda keliya ay leedahay waxay ku muujin kartaa waa midnimo. Laakiin dadku hadday kala qoqobnaadaan, dadku hadday kala qoqoban yihiin, faa'iido ma leh. Qabiilna siisa qaran ha noqdo. Dadka deegaanka Soomaalida ku nool ee 11-ka gobol, 93-da degmo, lixda ismaamul magaalo ee dhulka baaxadda leh ee Ma-eyso ilaa Mooyaale waa inay midnimo la yimaadaan, ka bulsho ahaan, ka xisbiyada axsaabta deegaanka iyo ka dowladda, inay isku yimaadaan oo gacmaha isqabsadaan oo mar walba midnimada muujiyaan, dowlad iyo shacab, mucaarad iyo maxaafid. Hadday Etoobiya jirtana, iyagoo midnimo wada hal ah Etoobiya ay wax kaga goostaan. Haddii marxaladan kasii dartana, iyagoo midnimo inay mar walba wixii marka iyadaa yimaado inay midnimo lagaga hortago. Laakiin kala qoqobnaansho meel laguma gaarayo. Kala qoqobnaansho meel lagu gaarayo ma jiro. Dad hore qoqobnaansho ku gaari waaye. Way jiraan Soomaalida dhexdeeda waxyaala ay kala tabanayaanoo ka deegaanka Soomaalida ahaan oo ugu dambeysa hadda waxyaalahi ugu dambeeya ah in dee meelo degaameyn iyo waxyaala de yaro yaro wax yaro interior ah, internal ah, inay isku dagaalayeen, isku dagaalaan Soomaalidu. Laakiin wax walba aynu isku hayno Soomaali ka Soomaali ahaan meel ha la iska dhigo. Let's put aside individual interest, tribal interest, political interest. Common goodka aynu imaano, manual interestiga, common interestiga, dan guud. Waa inay jirtaa Soomaalida dallad midayso, shield ay ku dagaalamaan, shield ay ku wada joogaan, ay ku wada noolaadaan, midnimadooda ay ku wada muujiyaan. Wixii qaldan si nabadgelya lagu saxo. Midnimada, ammaanka, nabadda waa in la adkeeyo. Wadajirka Soomaalida waa in la adkeeyo. Barwaaqada keliya la gaari karo waxaa weeye in midnimo la sameeyo. Taas ayayna ku gaari karnaa horumar. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool horumar iyo barwaaqo ku gaari kartaa. Qurba joogta iyaguna waa inay midnimo iyo dib u dhis inay wadanka ku sameeyaan. Deegaanka Soomaalida inay dib usoo laabtaan, ay wadanka waxgeliyaan. Let's give back to the community. Deegaanka Soomaliya in dib wax loo geliyaa, kii ganacsi ka sameyn karo, kii dukaan ka sameyn karo, kii iskuul ka dhisi karo, kii istaal ka dhisi karo, kii ceelbiyood qodi karo, kii wada yaro laami sameyn karo, kii ambalaas diri karo, kii qalab caafimaad diri karo, kii iskuul buug iskuul diri karo, kii dhar diri karo.
Maanta ayay deegaanka Soomaalida u baahan yahay oo kaga baahi badan yahay maalmihii kale. Taana hala ogaado. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.